Ciraaq iyo wixii ka dhacay Sri Lanka wadogta, waa kii soo fadhiistay yidhi Sri Lanka filim ka daawadeen. Tii Ciraaq ka dhacdana wuxuu odhan doonaa, mudaharaadka soo socdana wuxuu odhan doonaa Ciraaq bay filim ka daawadeen.
Markana saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobka falanqeynta ee telefishinka Sahan. Waxaana stuudiyaha igula sugan siyaasi Maxamed Axmed Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland. Ugu horreyntii kusoo dhowow telefishinka Sahan. Waxaa jirtay ganacsato isxilqaantay, kuwaasoo soo jeediyey xal lagaga bixi karo khilaafka siyaasiga ee daba dheeraaday ee ka jira Somaliland. Maantana waxaa hadlay mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland oo sheegay in shan ka mid ahay ay ganacsatadaasi taageersan yihiin amaba ay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Bal arrintaa maxaa loo fasiran karaa?
Aad baan u salaamaya horta marka koowaad adiga iyo howlwadeennada TV-ga Sahan TV ba. Haddii aad eegto iminka farxadka xukuumadda, dadkii, haddaad eegto culimadii, haddaad eegto culimadii isxilqaantay, haddaad eegto ganacsatadii ugu dambeysay, waxay u arkeen dad iyaga against kuwa ka soo horjeeda oo mucaarad ku ah. Markay leeyihin waxay teebacsan yihiin xisbiyada mucaaradka, ganacsatadii ugu waaweynaa haddii macasaadka goo ciidamadu bixin jirtay, haddii dalka dee loo baahdo contribution kasta bixin jirtay, garab taagneyd ee soo saartay go-aan turaale ah oo masiirka ummadda iyo dalka badbaadinaya, ayay ku tilmaameen dad kade mucaarad ah, iyaga laftirkooda mucaarad ah, sidii siyaasiyiin oo kale loo dhaqmay. Ganacsatadu waa dad rajo weyn ka qabay masiirkan ummadda inay badbaadiyaan. Haddii aad aragtay marka inay xaaladuhu sii socdaan oo foodadu sii socoto, xukuumaddan waa xukuumadda dalkii gelisay qax iyo, waxaan ujeedaa, qalalaase iyo qurbax oo intaasoo naf dishay. Mudaharaadkii dhaweyd aad arkaysay, qalalaase dhaqaaleynu ku jirnaa, sicir barar baad arkaysaa, shidaalkii codka isku shareeray baad arkaysaa, maciishadii cirka isku shareertay baad arkaysaa. Waxaasba uma muuqdaan madaxweynaha iyo inta ku xeerorta. Waxaa la yidhi nin Kalma Shafeel la yidhaha bi cilmiga siyaasadda buugaga ka qoray ayaa wuxuu yidhi garaadka caqliga hogaamiyu kolba waa inta ku xeeran.
Marka siyaasiga ee ka jira Somaliland wuu sii daba dheeraaday, in muddaana wuu soo jiitamayay. Bal arrintaa fikirkaaga ahaan maxaa lagaga bixi karaa?
Dee xalka horta wuxuu noqon karaa xalkii ugu dhowaa horta maalintii dhaweeda soo saareen waa xal horta bulshada ka farxiyey in doorashada horta la qabto ayaa horta muhiima. Xalka ugu dhow waa in doorasho dalku galo si dalka looga saaro qalalaasaha siyaasadeed. Qalalaasaha siyaasadeedna waxaa lagaga bixi karaa un doorasho baa lagaga bixi karaa.
Waxaa xabsiga ku jira Suldaan Cadde Gude oo kamid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Bal xadhigiisa maxaa loo fasiran karaa?
Horta salaadiintu waxay ahaayeen birmagiiday ahaayeen. Marjaca ugu weyne loo noqdaana wuxuu ahaa dee haddii dalka foodo galo, qalalaasaan siyaasadeed kale hadduu awalba uu dhici jiray, laakiin marjaca ugu weyne loo noqon jiray wuxuu ahaa salaadiinta. Madaxweynuhu haddii sheekh ma dhaafayo, shariif ma dhaafayo, jeelkaa miciinu ah. Taasna waa fulinimada siyaasadda baa la idhaha. Fulinimada siyaasadda meel walba ku ciirinaysa oo meel walba gelinaysa. Allah yarxam raxiimiin Hadraawi wuxuu yihi xaajadu markay joogto gobada iyo gawda culus, nin keligii gaashaantay u kala gafuulaa. Madaxweynaha wixiisu waxay doonayaa in taladiisu socoto, in wixii xidi kara xidho, wixii dili kara dilo, laakiin taas isaga kursiga Ciraaq iyo wixii ka dhacay Sri Lanka wadogta, waa kii soo fadhiistay yidhi Sri Lanka filim ka daawadeen. Tii Ciraaq ka dhacdana wuxuu odhan doonaa, mudaharaadka soo socdana wuxuu odhan doonaa Ciraaq bay filim ka daawadeen.
Intaasi ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa qodobkii falanqeynta ee telefishinka Sahan oo uu stuudiyaha igula sugnaa siyaasi Maxamed Axmed.